Golaha Guurta ee Somaliland, Xildhibaan Indho Indho, ayaa sagootiyey Xildhibaan Welfer Cardiff oo ah guddoomiyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida ee dalka Faransiiska, waxaana ay ku sagootiyeen madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanka uu wehelinayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Indho Indho.
Waxaa noo yimi 4 cisho ka hor bisha guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlaman ee sanadka Faransiiska. Ma aha boos weyn wey, delegation Faransiisku uu leeyahay oo ka weyn oo inoo yimi ma jirto. Waan ku faraxsanahay martiqaadkii hore ee uu December noo fidiyey annaga dhigayaga, isagoo dhigayaga ah, ee aanu ku tagnay dalka Faransiiska. Inkastoo anugu aan Ingiriiska ku xanuunsaday, laakiin adviserkayagii iyo xildhibaanadii golaha kale ayaa tegey. Tii teedii unbay tanno la mid tahay, oo uu weliba dee maalmihii 6da bilood aynu dagaalka ku jirnay dib u riday mar hore inuu yimaada. Aad baan ugu faraxsannahay inuu waddanka yimaado, inuu arko, inuu la kulmo madaxweynihii qaranka, inuu la kulmo guddoomiyihii guurtida iyo ku-xigeenadiisii iyo aniga oo guddoomiyaha arrimaha dibadda ah. Maantana waan sagootiyeynaa indhihiisa inuu ku soo arko isagoo meel walba keligii soconaya. Waan ku faraxsanahay. Ma noqon doonto markii ugu horreysay ee markii ugu dambeysay. Olif, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibaddu, waa nin inaga mida maanta, hadalkiisiina waa arkayseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sidii Gabio Wilson markuu golahoodii tago uu warbixin qiimo badan ka jeedin doono waddankiisii iyo golihiisii. Aad baan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad. Safiirka Cabdiraxmaan oo soo kaxeeyey oo safaaradda Faransiiska jooga iyo wasaaradda arrimaha dibadda waan u mahadnaqayaa. Maareeyaha dekedda, maayarka, badhasaabka, all over the world, cid kasta oo uu la kulmay jaaliyadii Faransiiska, governmentka, dowladda, qof kasta oo uu la kulmay isagoo personal buu tegey. Maaha qof la update gareeyey, waa qof hay-adihii qaranka oo dhan soo maray. Warbixinta uu ka jeedin doono golahoodana ka hor dhici maayo anugu, isaga u taallaa. Amba markaan xaggooda ka imika ayaga waa ka jeediyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Xildhibaan oo ah guddoomiyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida ee dalka Faransiiska ayaa ku dheeraaday muddadii uu joogay Somaliland waxyaabaha uu ku arkay ay ka midka yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta dalkan Somaliland. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.